Cadaalad horta Ilaahay unbaa haya, inagu bini aadan bayna cadaaladayna haynaa ma jirto. Waxaa ka cabanaya had iyo jeer anba dacwad soo inta badan soo gudbinaya u shaqeeyaha. Dukaankiisa waxa yaalla 10,000, kan u shaqeynaya wuxuu sheeganayaa 25,000. Dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay, shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo bulshada iyo shaqogelinta, agaasimayaasha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaantiin ururada, bahda saxaafadda, qof kastoo halkan xafladdan ka soo qayb galay, maskabkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa Ilaahay siiyey, si guud waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta oo dhan baa la hadlayey. Dadkeennu hadalka markuu bato way ka caajisaanoo ma jecla. Laba kelmadood un baan halkan ka odhanayaa. Shirkan wasaaraddu ay soo qabanqaabisay, waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa agaasimo waaxeedyadii shirkan soo qabanqaabiyey. Wasiirada iyo mas'uuliyiintu waxay guulaha agaasimo waaxeedyadu qabtaan unbaanu ku faanaaye, waana laga shaqo badanyay, laakiin agaasimo waaxeedyadii wasaaraddeeda ee shaqada soo qabanqaabiyey ee DG-guna uu hogaaminayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waad fahanteen ujeeddada shirka. Kolley dadku intii badan waxay ka hadlayeen loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Anu waxaan aaminsanahay inuu shaqeeyuhu dulmayo, loo shaqeeyuhu uu ku tacadiyayo. Markaad adeegtid aba xuquuqahooda xasaasiga ee wasaaraddu inta badan ay kaga qaado. Haddii marka hore dadka isu shaqaynaya, inta badan dacwadaha wasaaraddeeda ugu badanna waa kuwa loo shaqeeyaha. Waxaa ka cabanaya had iyo jeer amba dacwad soo inta badan soo gudbinaya u shaqeeyaha. Shaqeeyuhu waa qofka ugu hooseeya markaad eegtid waddankeenna, qofka kala haya ee, maxaan ku idhahdaa, shaqo tegaya, isla markaana noloshiisii ilaashanaya. Midna waa tu gaaro oo wasaaraddeedu soo bandhigaysa dadka qaar madaxweynaha qaranku ugu talagalay in wixii ay gaadhi karto, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, shaqo hoosaad loogu abuuro, dhalinyaro ha noqdaan amba dumar ha noqdaane. Mid walba waxay taa hore haddaan ku horeeyo, dadku marka hore isu shaqeynaya inta badan shirkada ayaa iyo waxay isdacweynaya dadka loo shaqeeya. Dee xeer bay leedahay, inay xeerarkoodii isku xakameeyaan, waxay ku heshiiyaan ayaa inta badan fiican. Nin shaqeeyaahoo qof u shaqaynaya, amba dukaan ha ahaado, amba shirkad ha ahaado, amba waxaas, waxaad arkaysaa mid dukaankii ninkuu haystay lacag ka badanba kulahoo kule intaasaan ku leeyahay. Dukaankiisa waxa yaalla 10,000, kan u shaqaynaya wuxuu sheeganayaa 25,000. Intaasoo dhan baan u shaqaynaya buu leeyahay. Ilaahay baa cadaaladda qaada, laakiin markaad u fiirsatid waa waxaad la yaabaysid. Marka inay xeerarka iyo sharciga shucuurta ay waddanku ay u dejisay inay raacaan ayaan shirkadaha aad iyo aad ugu bogaadinaya. Dadku qodob bay halkan uga wada hadleen la yidhaahda cadaalad. Cadaalad horta Ilaahay unbaa haya, inagu bini aadan bayna cadaaladayna haynaa ma jirto. Cadaaladdu inteenanu bay dhex taallaa, dadka inta wax haya ayay cadaaladdu dhex taallaa, amba aado qof qalin loo dhiibay oo qaranka xil u haya, amba ha aado shirkad madax bannaan, amba mid ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayay ururba ha ahaato, ha ahaato mid international, amba ha ahaato mid qalinka qofka haya kolba mas'uulka ah ayay dee cadaaladdu Ilaahay baa haya, laakiin qofkaasay dhex taallaa. Dee waxaynu u baahanay dadka inaynu cadaalad u samayno. Waxaa laga dhawaajiyey inuu qof waliba intiisa amba qofka wixiga amba intiisa unuu shaqaalaysiinayo. Marka hadday noqoto inuu qof waliba intiisa shaqaalaysiiyo, dee dadkii kale wax ka baajinaya dhibaatadan la sheegaya ma jirto. Waayo wuxuu is odhanaya adigu cadaaladba ma helaysid haddaanay shirkaddii shaqo ku siinayn oo aanad si kale shaqadii u helaynin, sabab uu uga badbaadaya ma jirto inuu dhibaatoodo. Maalgelinta dadkeena waxaad ogtihiin haween baa shaqeeya inta badan, nolol maalmeedka waxa soo saara haween. Cumar Sayid wuxuu yidhi hablaha airportka ka shaqeeya saddexda habeenimo, dee habluhu ma baahnaba inay saddexda habeennimo socdaan, waa inay waqti caadiya yimaadaanoo naftooda iyo noloshooduba ay, maxaan ku idhahdaa, ay ammaan u heli karaan. Shaqaalaha dumar baa suuqa waxa fadhiya ee wax iibinaya waa dumar. Hilib ha iibiyaan, khudrad ha iibiyaan, waxa iibiyaan, nolol maalmeedka bay ka doonayaan. Waxaan aad u boorinaya inay dadka amba hay'ad madax bannaan ha ahaadaan, amba tuwadani ha ahaadaan, amba annaga iyaga shaqa abuurka bixinayna ha ahaadee, dadka danyartee dumarka ah ee suuqa fadhiya inay maalgelintaasi gaadhana waan aad iyo aad baan idinku boorinaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo, waqtigaa gaaban. Aad baad umahadsantihiin, waanan idiin mahad celinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Gunaanadkii baynu kusii siqaynaa laba ka saddexdii daqiiq.